Mawlid, Mawlid barsi hadda, Mawlid muxuu noo hayaa?
Saaba ka saara Mawlid. Ha, magacaadi waa la siinay meesha adduunka kan mataqaanaa.
Waa idin salaamay.
Soomaalidan meesha joogtay wada madmadoowe, wada liidatee, iska acraabiyiintii gar iyo gardarraba waa taageeraan.
Aanu kaa qaadnay, soo dhawaa.
Marka waxa weye maanta in garabkiisa la galo unbay tahay inaad soo dhow markaa.
Waa
Isaga magaca Gadabuursi baa lagu bahdilayaa, moogtahay ugaas? Maanta wuxuu u bahdilan yahay waa magaca isaga, ha eegina shakhsiyaadkiisa ma aha markan oo
May walaal, wuu istaahilaa in loo hiiliyo, in magaca Gadabursi loogu hiiliyo, absolutely. Taasaan been ahayn. Waxaa loo bahdilaya waa gadabursinimo, waxaa loo tunjilecsanaya waa gadabursinimo, waxaa loogu istaagaya waa gadabursinimo. Dareen yar baa ku jiray, inkastoo dareen nacasi ku jira, haddana dareenkaa ku jiray baa lala dagaalamayaa. Saa darteed waxaynu u baahannahay xaq wuxuu ugu leeyahay tolkii inay u hiiliyaan. Taasi waa biya kaba dhicaan.
Inta innaga waxay nagu filaanaysa uu yidhi annagu SNM ka mid ma nihin mana ogolin. Intaasaaba wax weyna moogta, kuwa kale ma odhan karaan. Inta lagu dilayana waa intaas. Meel
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kugu raacsanahay.
Waar ugaas, horta ninku dhacla buu ahaa. Horta muhiimadda ku dhacaa muhiima ama dee waxbuu ahaa. Maanta nin Samaroona wey waa Gadabuursi, madax meel ka sarreyso la taabtana ma jiro. Reerahan aad way xidhaan laleeyahana adeer kuma kala soocayaan. Gadabuursaan ku tumannay magacaagii buu sitaa, qabiilkuu raba Gadabuursiyaa ka ahaada in adeer. Qofku markuu dhiban yahayna haddanaad waxba u tarayn waa loo duceeyaa. Aniga aragti ahaantayda wuxuu ahaa tashanka dadkaa soo jiito, laakiin muhiimaddu qofku kudhac, qof ku dhacle buu ahaa. Muhiimaddu inaad waa taas, inuu qofku ku dhac leeyahay oo wuxuu rabo odhan karo. Marka waa magaceena lagu istaagaya. Ma la maqlaya horta? Maqal ma jiraa?
Haa.
Marka ilma adeeryaal, macnaha haddayna waxba u tarayn aflagaadada aan ka dayno.
Maya, maanta isagaaba dee xorriyad haysaninba naftiisii iyo
Kuwan xataa lafaha waaweyn baan ka dhalalana, haddii saa loo jiido shimbiri laba deero deero ma hirdiyeyso, taas waan hubaa.
Waad mahadsan tahay.
Marka Nin in adeer ninku dhacla buu ahaa.
Kolley
Waan idin salaamaya in adeer, waan idin salaam, waan idin dhegeysanaya, mud baan idin galayaa.
War mid baan odhanayaa, asalaamu calaykum tolkayow.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Maxamed Abiib haysataa. Maxamed Abiib wax alle waxay ka taraysa ma laha. Horta number one, ama ha u niikiyo ama ha u dhaanteeyo ama yacni ha la xidho, waxaan dhan isagu nin ragu u yahay. Ilaahay in uu waxanoo kale u xamilo waa wixii nin raga loo sameeyey. Laakiin Gadabuursiyow, qabiil bilaa laf dhabar ah, bilaa dhiig ah, bilaa damiir ah, oon wax alla waxay ka damqanayaan aan jirin inaynu nahay bay tani ay further more caddaysay. Marka horeba waa la ogaayay, haddana taan bay sii caddaysay, because ninkan dad buu ka dhashay, dad buu ka dhashay. Bilaa adab ha ahaado, ha akhlaaq xuma, sakhraan ilaahow muu ahaado, sakhraanku dadu ka dhashay buu leeyahay oo difaaca oo u dooda oo u qaldama oo wax u dila. Laakiin reerkani waxay ogaadeen Gadabuursi they are all dead, dad wada dhintay oo ghost wada socda. Inay ghostna de wax ma dilo, wax ma dilo, dadu ka yaraa wuu yidhaahda mooyaane waxuu dila male. That's waxaa dadka la tusayo inay wax la idin gadi karo, inaynu ka qaylinayn, ka dhaqaaqayn, waxba ka qabanayn. Ee haldoorkiina la qabsanayo waxba kama samaynaysin, dumarkiina la qabsanaya waxba kama samayn. War waa laydin hubsaday. Taasina that's all la tusaya adduun weynaha in wax kasta laydinka yeeli karo aynan waxba qabanayn. Markaa tani ceeb kuma aha Maxamed Abiib, Maxamed Abiib ceeb kuma ahe, idinka idinku tahay.
Haldoorkiina la qabsanayo waxba kama samaynaysin, dumarkiina la qabs.
Maadaan murku saaray ninkaa ka sarreeyay baan mur saarayay, maadaan ku saaray ma aqaano, iska qaat.
May, inaad anaa galay intaan rabay inaan idhaahdaaba intaa tani ceeb iyo fadeexad.
War waa idin salaamay.
Bal ninkaasi Mawlid waa war khadkaa kaa xun adiga ma bal hadda bal ha soo dhawo, bal Mawlid soo dhawo.
Mawlid khalkaa ka culus, khalkaa ka cas Mawlid. Anigu yaro marka hore waan ku salaamay adiga, culimada iyo dadka meesha jooga, aad baan salaamay dhammaantiin.
War waa ni maqlaa, waa ni maqlaa.
Bal ku soco Mawlido walaal, waayo khadkaa kaa xun ma aqaano.
War maxaa la hayaa, maxaa la hayaa warka keena.
Adaa war noo siday mise war baad noo soo doontay?
Horta meene ilmaadeerayaal, caawa dhan in badan baynu dhegeysanayay kowdhe.
Waa gartay.
Meeshani uma baahna maxay ahayd sheeko badan iyo war badan iyo maxay ahayd waxaan waan ku daalay, ma garanaysa?
Waa gartay.
Marka ciddii wax isla haysaa waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd fadhiga laga kaco oo maxay ahayd hubka la qaato oo wax la iska dhiciyo dee, magaranaysa.
Adigu xagga joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Awdal oo maxay ahaanay Lughaya, degmada Lughaya ayaan joogaa, magaranaysa.
Waa gartay. Maxaa kuu diiday inaad tijaabiso waxa, maadaama aad Awdal iyo Lughayo joogto, inaad maalin uun la arko ama Awdal ha joogo ama Booram ha joogo ama Dila ha joogay, wiil Gadabursi oo xabad ku dhufta wiil mataqaanaa ardiyad u yimiday gobolka? Maxaa loo waayay?
Horta maxay ahaanay wax macnaa ma keenayso nin maxay ahaanay xabad ku dhufato amba maxay ahaanay qof keli hato dee maxay ahaanay qori qaataa, macna ma keenayso weyn, ma garanaysaa? War waxaa loo baahan yahay niyahow maxay ahaanay meeshan
In lagu soo socdo ayaan joogaa dhahay in lagu soo socdo moogta horta.
Meeshan maxay ahaanay
Letmano.
May waxaan u sheegaya ninkan wax in lagu soo socdo moogta intee aadaya.
Horta balkaadi walaal.
Waa ogahay.
Anaa warsanay. May walaal, waxaan ku dhegeyso, adduunka waxaa jira waqtiyadii aan anagu dalka joognay waxaa jiray niman qoryahooga iska wato oo waxay rabaan sameeya. Haddii reer wax laga dilo, ninka laga dilay wax wuu socon jiro, aarsi toos uu samayn jiray. Waxaynu baabuurta iyo jidgooye iyo wax walba waa la samayn jiray. Anu ma garanaya dadka waxa bedelay waqti xaadirkan aynu ku jirro. War maanta buuraha xidhan baynu joognay, maxaa loo waayay koox yar oo waxay rabta ka samayso Gadabursi iyo Isaaq iyo cid walba wixii dariiqa Lugaye iyo Jabuuti isku xidhan maraya baadhato oo jidgooyo dhigata? Maxaa loo waayay?
Waa nuclearow, ninku khadku ka casiihey nuclear dagaalka wada maxaa?
Soo dhow. Darbaaxo, soo dhow.
Saaxiib, marka hore waan ku salaamay.
Su-aal baad weydiisay, dhegeysadii.
Haye.
Lama waayin in maxay ahaanay kooxi maxay ahaanay aan samayno oon jid aan gallo, maxay ahaanay aan dee jidgooyo samayno, lama waayin. Dadka meesha marayaana dee maxay ahaanay amba aad maxay ahaanay baadhanayso amba aad maxay ahaanay jidgooyo ku samaysan dad dadkaas ka masaakiinta ee waddada maraya ee cid walba leh. Marka waxaa loo baahan yahay dee maamulkan rajiimka ee meesha haysta in maxay ahaanay la iska kor qaado oo dhulka saldhigyada ay degan yihiin la weeraro oo maxay ahaanay dee ciidan la sameeyo loo baahan yahay, ma garanaysaa?
Mawlidow, nin walba qorigiisa gurigu u yaallaa, Gadabursina waa wada hubaysnaa anu intaan ogahay. Midna ogow oo eeg, iyaguba safarka way laayaan oo kuwii safarka hilbahooga kiishka inoogu soo ridayey. Waxaan ogahay maadaama aad Lugayo joogto, nin Bahar Musaa tahay, durdurkii boqodhada iyo beerihiina waan ogahay waxa sida ay yihiin caadda ka shisheeyey. Especially caadda maalintay SNM soo galeen ay dabka sudheenna waan joogay, anigu nin joogay baan ahaa. Marka iyadoo waxaasi jiraan, maxaynu inagu u xasilannahay weli? Adduunka nin gaajoonaya oo cabsooda lama arage, ninka dhirigsan baa baqa. Nidaamkana eeg, nin xeeb haystaay ma liico, mana gaajoodo, mana cabsoode. Maxaa inoo diiday inagoo buuraha iyo xeebta iyo beeraha isa saaran haysana? Waa maxay waxaan dib inoo dhigay? Suldaan Abshir baynu goobjoog u ahayn oo intaa cabaaday. Suldaan Abshir Bahaar Muusoo kale hata nin kale hato reerkiisa isku dabarita, maxaa Gadaburso looga waayay?
Horta maxay ahaanaan kuu sheegay, waxa maxay ahaanay lama waayin, dad lama waayin oo maxay ahaanay nin walba qorigiisa u haystaa oo gurigu u yaalaa. Meeshan horta maxay ahaanay Gadabursi waxayna haystaa maamulkiibaa maxay ahaanay naga xun. Cid dadkan hogaamiso maxay ahaanay dhalinyartan abaabusha unbaa naga dhaman ee qadiyadii iyo maxay ahaanay ninkaad ku tiraahdaa hawshahan gallo, ninku odhanayaa ka joogno sana inoo roonay ma jiro. Ee nin walba wuxuu odhanayaa new tanaan ku jirnay si maaha aan fadhiga ka cunu ku odhanayaa. Laakiin maxaa siya waxaa jira maxay ahaanay maamul dee yaa maxay ahaanay loo baahan yahay. Hub horta waa loo baahan yaho, dee qoryahan haysanaa waa kiya faalla. Dee maxay ahaanay waxba ma qabanayaan dadkeennii maalqabeennadii qurbajoogta waan ka dhisannaho gobol. Hadday isku tagaan oy hubka soo iibiyaan oy maxay ahaanay tiknikada keenaan gobolka, dhalinyartuna annaguna maxay ahaanay nin walba halkuu joogo Dee geesi waxaa la yidhi maxay daanay ilbu diriraa, ma garanaysa? Dee ninku maxay daanay nin walaalkaayo ku ag joogo maxay daanay hubkii ku keenaya oo maxay daanay marka la aragto halkaad joogto kaa kugu dhowaa madaxa ka jooga lahayd.
Mawlidow. Mawlidow. Mawlidow, imaqal, Mawlidow.
Ka maxay daanay aad maxay halka Buurtaad geli lahayd.
Mawlidow yar.
Laakiin imika haddii aad qori qaadato amba qof disho amba buur gasho, waxa lagu odhanayaa waa nin fallaagoobay amba waa koox fallaagowday, ma garanaysa?
Waar Mawlidow, imaqal. Kooxda fallaagada laga laayahay tolkeene, waxaan ku idhi, may maqlaysaa horta?
Waa ku maqa.
Ninyow, aan waxaan aaminsanahay Gadabursi labkii inuu ka dhammaaday.
Waa ku maqlaa.
Aanu goobjoog waxaan u ahaa Cumar Yare iyo Allah u naxariistee iyo Caydiid iyo raggii cadda ka dagaalami jiray. Anu waan garanayaa. Waxaan ogahay maanta inay dhadig yihiin waxa ku nool gobolka Awdal, inaad dhadig tihiin rag iyo dumarba, inaad dhadig tihiin baan ogahay. Waayo inaad riyooto waxa ka horreysa inaad seexato. Tiknikada aad doonaysaa waata ku garab joogto xeryaha garabkaaga ku oodan. AK-47 kaanaad ku furan kartaa, AK-47 ayaad ku furan kartaa. Tiknikada waxay u baahan tahay dekad aad leedahood adigu maamushood ka soo dejiso. Ma soo dejin kartid. Marka hore faadhumayso. Ninbaa waxaa la yidhi waran baa kaga dhacay isha iyo barida, keenu kaa saaraa baa lagu yidhi. Ka barida horta iga saaru yidhi, aan fadhiiste. Teknika ha la soo dejiyo, qurba joogta ha soo dejisa baad na leedahay. Teknikada xageenu ka soo dejinnaa? Haddaan maanta gaadhi teknikaa soo iibiyo, dekadda uu ka soo degaya yaa leh? Yaan la riyoonin. Marka hore teknikada waxaad ku tashataa ta xerada agtaada ah ku xeraysan ee SNM leedahay, waanad ka eryan kartaa. Maanta Isaaq inalama dagaalami karaan, Isaaq ma dagaalami karaan. Isaaq shalay markaynu dagaalamaynayna waxay ahaayeen kuwii kiniinka ku dagaalamayey ee kiniinka soo liqayey bay ahaayeen, ee caadda jexjeexa ka shishaysa kuwii aan ku helay wey, ee kiniinka cunayey Etoobiyaanku siiyo, ee wadna ay nagula dagaalamaan aan lahayn. Maantana Isaaq cusub Ilaahay ma abuurin. Waxa weeyaan waynu ka awood badan nahay, laakiinse muhiimaddu waxa weeye idinkaa dhadigaaday reer Awdalo, kuwa dhadigaaday ee Ilaahay damiirka ka qaaday ee dadnimadoodu liidato ee cirka eegaya waa idinka.